Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waa taxanaheenii aynu ku gorfayn jirnay maalinba buug fiican oo waxa weeyaan aynu soo akhrinay, kaasi oo aynu maanta ku gorfayn doono, haddii Ilaahay ka dhigo, buugga aad halkaa ka aragtaan ee magaciisu yahay Tarbiyeynta Nafta. Runtii buuggani waa buug aad iyo aad u muhiim ah. Waa buug wax weeyaan kuu tilmaamaya oo ku tusaya tabtii aad naftaada u tarbiyeyn lahayd. Buuggani markaas waxaa qoray shiikh la odhan jiray Sheekh Imaam Ibnu Jawzi baa qoray, Ilaahay ha u naxariisto. Imaam Ibnu Jawzi wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Islaamka, waxaana soo turjumay oo afkeena hooyo ka dhigay Dr Maxamed Ibraahim Siciid Suldaan Garyare. Suldaan Garyarena waxaan leenahay, hadduu iminkana maqlaayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kuu saaro. Buuggaagii waa nagaas maanta waxa weeye halkaasi ku gorfaynayna. Buuggaasi ayaan soo akhriyey. Runtii PDF kiisi ma hayo oo hard baan ku hayaa buugga. Markaas buuggaas hard baan ku akhriyay anigu, PDF waan ka xumahay inaanan ku haynin. Waa idiin soo diri lahaayo groupka Telegramkan idinku soo diri lahaa haddii aan ku helayo PDF. Haddii aan PDF ku helayo halkaasaan idinku soo diri lahaa, laakiinse waan ka xumahay. Haddaba maanta waxaynu buuggan haddii aan warbixin guud idinka siiyo, waxaa qoray Imaam Ibnu Jawzi, magaciisuna sida halkaa ka aragtaan waa Tarbiyeynta Nafta. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 30 cutub. Waa 30 cutub oo mid kastaba ciwaan gaara leeyahay. Bogogiisuna waa 156 bog, laakiinse inta uu wax ku qoran yihiin waa 155 bog. 155-ka bog ayuu 30-kaa cutubna ku dhex filiqsan yihiin. 30-kaa cutub waxaa ku yaala 30 mawduuc oo dhammaantoodba marka hore waa sibay u kala madax bannaan yihiin, haddana waxay isugu soo noqonayaanu tarbiyeynta nafta, oo naftiibaa dhinacyo fara badan uga baahan dee in laga tarbiyeeyo. Hadday tahay xaggii xaasidnimada in laga ilaaliyo, hadday tahay xaggii aqoonta, hadday tahay xaggii waxa weeyaan cibaadada, hadday tahay xaggii adduunyada, intay naftiibaa u baahan. Markaas toddoba sidaasi ayuu waxa weeyaan ugu kala qaadqaadayaayo, hadba cutub waxa weeyaan loogu kala bahalaynayaayo loogu. Markaa hadallada Ibnu Jawzi ee waxa weeyaan dhaxalgalkaa waxaa ka mid ah: Daqiiqad kasta oo aynu neefsanayno waxaan usii dhowaanaynaa geerida. Inta aynu ku sugnaanayno dunidan waa mid gaaban. Muddada aan ku jirayno nolosha qaybta labaad oo ah qabrigu waa mid aada u dheer. Ciqaabta rabbigeenna ciqaabta rabitaankeeda, ciqaabta rabitaankeenna liitana waa mid aada u daran. Hahay, markaas buuggu waa kaas, ninka xigmadahaas laga hayo ayaa leh. Waxaan isaga gudagelaynaa markaa buuggii. Intaas hordhaca inoo ahaato iyo waxa weeyaan tilmaan guud. Cutubka koobaad wuxuu uga dhigay habdhaqanka wanaagsan ee maskaxda. Habdhaqanka wanaagsan ee maskaxda wuxuu kusoo qaadanayaa sida fiican ee ay tahay inay maskaxda u shaqayso, sida fiican ee ay tahay inay maskaxda u fakerto, sida fiican ay tahay inaynu u fakerno ee sharciga iyo diintuba ogol yihiin. Intaasi ayuu kusoo qaadanayaa. Runtii waa 30 cutub oo haddii waxa weeyaan as nidhaahno mid kastaba sidiisa waxa weeyaan isu dultaaga, wuxuu u baahanayaa 30 muuqaal buu u baahanayaa. Markaas dee taasna ma awoodeyno. Sidaas darteed waxaan samaynaynaa si yaroo kooban baan u dul maraynaa. Okay, cutubkaas cutubka labaad buu haddana u gudbayaayo, uu leeyahay dabrida hawada. Dabridda hawada, sida qofkan hawadiisa ama waxa weeye baahidiisa uu xakamayn lahaa, oo waxa weeyaan haddii qofku dee wax kasta oo uu baahdo ama wax kasta oo ay naftiisu jeclaato uu is yidhaahdo gaadh, gaadhina maayo, dhibna uu kala kulmayaa, waxyaabo kaloo waxa weeyaan aanu jeclaysanna uu ku waajahayaa. Markaasi cutubkaasna wuxuu ku faahfaahinayaa sida waxa weeyaan nafta loo dabrayo, baahitaankeeda iyo baahideeda iyo rabitaankeeda, waxa weeyaan wixii daruuri ah loogu qaadayo ee wixii kalena looga tagayo. Cutubka saddexaad wuxuu ugu magac daray farqiga u dhexeeya aragtida maskaxda iyo tan hawada. Oo aragtida maskaxda ayuu leeyahay way saxan tahay, oo tusaale ahaan oo kale waxaad u baahanaysaa wax dee aanad heli karin. Tusaale ahaan oo kale waxaad isaga baahanaysaa Ilaahu yaa $100 iyo yaa lacag siiya, tusaale ahaan yaa lacag siiya. Maskaxdaadu waxay og tahay in waxa weeyaan aanay heli karin lacagtaasoo waxa weeyaan dee lacag khayrulxaad oo kale. Tusaale ahaan in aad dad billion dollar ku fikirto, alla yaa billion dollar siiya, baahidaadu way isaga baahan tahay, moogtahay naftaadu, laakiinse maskaxdaadu way og tahay inay waxa weeyaan aanay.
Aanay dee suurtagal ahayn. Marka wuxuu ina leeyahay maskaxdeena aynu raacno oo yaynaan raacin baahideena, yaynaan raacin iyo nafteenu waxay inoo sheegayso. Cutubka afraad wuxuu leeyahay ka dhowrsoonaanta shahawaadka, oo inaad waxa weeyaan qofku aanu shahawaadkiisii, waa isla cutubkanu kanaynu haddeer kasoo hadlaynay, waxa weeyaan ayuunbuu kusoo daba xidhmayaayo, qofku inuu shahawaadkiisii uu ka dhowrsoonaado oo wax kastoo dee uu rabo waxa weeyaan oo naftu dee iyo shaydaanku ila waxyaabo fara badan bay rabaan oo iska kaashanayaan, inaan wax kastaba is odhanin ku dhaco ku dhaco, uu waxa weeyaan xakame lahaado ayuu cutubkaasna si fiican ugu faahfaahinaya. Waxaan idinka cudur daaranaya inaana buugga ahayn qofkii idinku aqoon badnaa ee gorfayn lahaa ama soo koobi lahaa, laakiinse wixii itaalkayga ah waxba la hagran maayo. Cutubka shanaad buu halkaa uga sii gudbayaayo oo uu u bixinayo cutubka shanaadna ka hortagga hunguri weynaanta. Hunguri weynaantu haddana cutubkii kale ayay ku xidhan yihiin, sidaad halkaa iska aragtaan oo isku xidhxidhan yihiin cutubadu. Waxaynu odhan karnaaba cutuba maaha, waa ciwaano, waa ciwaanaynu odhan karnaa. 30 ciwaan buu ka kooban yahay baynu odhan karnaa, laakiinse waxaa hoos imaan kara kan markaas cutubkan shanaad ee ah ka hortagga hunguri weynaanta waxaas hoos imanaya afar qaybood baa hoos imanaya. Qaybta koowaad waa waxa weeyaan ka hortagga cunada xad dhaafka ah, oo de haddaad wax iska cunto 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 cunto, waxaa laga yaabaa in xanuun kugu sababto, waxaa laga yaabaa in caajis iyo hurdo fara badan bay de kugu sababaysaaba, waa xaqiiqa. Markaas in waxa weeyaan aad ka hortagto. Qaybta labaad wuxuu kusoo qaadanayaa ka hortagga rabitaanka waxa weeyaan xad la-aanta ah, oo qofka hadduu yacnii galmada, rabitaanka galmada xad dhaafka ah buu waxa weeyaan ka hadlaya, oo dee dhib kuu keeni karta, dhib jinsiyeed iyo waxa weeyaan dhib nafsiyan iyo physio, dee jir ahaan iyo waxa weeyaan caqli ahaanba dhibaato kugu gaadhsiin karta. Qaybta saddexaad hunguri xumadu ka hadlayaayo, waxyaaba waxa weeye aan la hungureynin qofku inuu hungureeyo ayuu kaga hadlayaa isla cutubkan shanaad ah. Qaybta afraadna wuxuu kaga hadlayaa xoola daayaca, xoola dayicista iyo in xoolihii lagu dheeldheelo, waxa weeyaan qofkii xoolihii uu waxa weeyaan iskaga ciyaaro, waxa weeyaano sifo aanu sharciga ogolayn uu ugu ciyaaro. Halkaas wuxuu ugu gudbayaa cutubka lixaad oo uu bixinayo ka fogaanshaha darajada adduunka. Wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan in darajada adduunku ay tahay qofku hadduu raadiyo darajada adduunka inay kala dhacayso meel halisa, inay kala dhacayso, oo waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu qoraa waxay kugu imanayaan halkaaga, laakiin ha raadinin darajo adduun. Tusaale ahaan oo kale madaxnimo ha raadinin, madaxnimo ha raadinino hadhow toole aad dhibteeda waxa weeyaan aanad ka bixi karin aakhira, Ilaahay subxaana watacaala maalinta la hor taagan yahay. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa ka fogaanshaha bakhaylnimada, in bakhayl qofka bakhaylnimadu waxa weeyaan waa calaamadaha aan Islaamka ogolayn bay kamid tahay. Sidoo kale waxa weeyaan calaamaatu shaydaan weeyaan bakhaylka, waxa weeyaan gamcaha go-an waxaynu nahay inagu Sacuudiga gamcaha gooyey. Bakhaylnimadu naf iyo nusratoona ma laha, qofka bakhaylka ahina dadkoo dhan way kala fogaadaan. Cutubka sideedaad buu halkaa uga sii gudbayaa oo ah hantida oo la dhowro, oo hantida oo de aada loo dhowro waxa weeyaan dhib baa ka timaada oo bakhaylnimay noqotaa, laakiinse hantida oo si fiican loo dhowrto waxa weeyaan dayacana laga ilaashto, sadaqada iyo sakadana laga bixiyo, taasaa fiican oo taasuu sharcigeena ogolyaho, taasi ay tahay inaynu ku dhaqanno, taasay tahay inaynu raacno. Halka intaasuu kaga hadlayaa iyo waxa weeyaan adigu taasunbuu sheekooyin iyo waxa weeyaan caraaro usoo qaadqaadanaya. Cutubka sagaalaad wuxuu kaga hadlayaa isu dheelitirka dakhliga iyo kharashaadka. Imaam Jawsi wuxuu noolaa taariikhda hijrigu markay ahayd 500 iyo intaas iyo intaas, laakiinse isu dheelitirka dakhliga iyo kharashaadka waxa weeye waa waxa lagu dhigto accountingaba, maadadan dhan ee accountingka la yidhaahdo ee intaasoo buug maanta laga qoray ee ay gaaladu ina leedahay waxa weeye annaga ikhtiraacnayo, annaga idin qornayo, marba buugaag Ingiriisa lagaga waxa kaaga filan adoo akhriya buugga Ibnu Jawsi, gaar ahaana cutubka uu kaga hadlayo waxa weeyaan isu dheelitirka kharashaadka iyo waxa weeyaan iyo dakhliga kusoo gelaya, oo haddii dakhliga kusoo gelaya waxa weeyaan uu ka bato kharashaadka aad bixinayso oo uu dakhligu bato, waxaad gaadhaysaa isku filnaansho aad ubadkaagana hadhow wax uga tagto. Haddii laakiinse kharashaadkaagu ka bataan dakhliga kusoo gelaya, tusaale ahaan oo kale bishii waxaa kusoo gala $100, haddana bishii waxaad isticmaashaa $200, dee keedeed adduun baa kuu dhamaystiran oo waxa weeyaan ma nasanaysid oo ma hadhsanaysid oo waxa weeyaan meelay maraysona garan maysid. Markaas sidaasi ayuu kaga hadlayaa. Waxa weeye in la isu dheeli tiro aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cutubka 10aad wuxuu kaga hadlayaa ka dheeraanshaha beenta. Beentu waxa weeye calaamaatulmunaafiq, waa calaamadaha Gaalada waxa weeyaan in beenta laga dheeraado ayuu aada cutubka ugaga hadlayaa, oo axaadiista iyo qur-aankaba uu soo daliishanayaa, iyo inay waxa weeyaan tahay calaamaatulmunaafiq. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waidaa xadatha kadaba, marka uu ka hadlayay munaafiqiinta, calaamaatulmunaafiq markuu ka hadlayay, waidaa xadatha kadaba, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka in beenta laga dheeraado iyadana aad iyo aad iyo aad bay waxa weeyaan bulshadiina waa isku jeclaanaysaayo. Marka qofka dee aan been lagu baranin waa la jeclaanaya, waa la dhegeysanaya. Markaas intaasuu kaga hadlaya. Cutubka 11aad aad baan u degdegayaa, sababtuna waxaan diidayaa inuu waqtigu bato. Cutubka waxaan doonaynaa inaan waxna aynaan ka tegin, waqtiguna aanu inagu badanin. Cutubka 11aad wuxuu kaga hadlayaa ka dheeraanshaha masayrka iyo xasadka. Masayrka waxa la yidhaahdo laakiin oo ah maaha masayrkii dumarka ku dhici jiray maahe, waa masayrka laga masayro nimcada walaalka la siiyo. Aduu xaasidnimada uun baynu odhan karnaa. Xaasidnimada ayuu halkaa kaga hadlaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, waa kii aayadda qur-aanka ahayd. Ilah waxaan kaa magangalaynaa sharka xaasidiinta iyo kuwa xasdaya. Markaas wuxuu kaga hadlayaa in laga dheeraado, inaanay wax wanaagsan ahayn, iyo diinteennu halkay ka taagan tahay buu ka hadlayaa cutubkaa kaga hadlaya. Ka dheero xaasidnimada ayuu kuleeyahay oo ciwaan hoosaad yar u samaynaya. Cutubka 12aad wuxuu kaga hadlayaa ka dheeraanta calool kuhaynta, ka dheeraanshaha calool kuhaynta, inaad bulshada qof caloosha wax ugu hayso oo cuqdadoole ahaato. Wuxuu leeyahay cuqdadani adiguunbay dhib kugu tahay, qofkan kalena ma oga, adiguunbaa dhiban laba gooraaleba. Oo hadday tahay waxa weeyaan qofkani dee maba oga inaad u xanuunsanayso iyo inaad u cuqdadaysan tahay iyo in kale, laakiinse adiguunbaa dhibtani ku saaran tahay iyo culayskan, oo markaad qofkii aragtoba niyadda aad wax ka nacaysaa oo ka karahsanaysaa. Cutubka 13aad wuxuu kaga hadlayaa ka dheeraanta carada. Carada waxaa jirtay xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi, markaasuu yidhi nebi alla ii dardaaran, misuu yidhi ha cadhoon, misuu ku celiye, misuu yidhi ha cadhoon, misuu ku celiye, misuu yidhi ha cadhoon. Marka cadhadu waxa weeyaan runtii wuxuu kaga hadlayaa markaa ka dheeraanshaha cadhada iyo oo waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay haddii adigoo taagan aad cadhooto fadhiiso, haddii adigoo fadhiya aad cadhooto jiifso, haddii adigoo jiifo aad cadhooto fadhiiso. Si yacni waxa weeyaan aad waxa weeye cadhadaadii hadba xaaladda aad ku jirto xaaladaada bedel adigu. Cutubka 14aad wuxuu kaga hadlayaa Cutubka 14aad wuxuu kaga hadlayaa ka dheeraanshaha isla weynida. Isla weynidu runtii waa kibirkaynu odhan karnaa. Isla weynidu waa waxa weeye calaamad maaha diinteenu ammaantay dadkuna jecel yihiin maaha, waa calaamad dadkuna neceb yihiin oo aan aad iyo aad u fiicnayn runtii. Markaas isla weynida qalbiga gasho iyo isla weynida qalbiga gasho ayuu cinwaan hoosaad u samaynayaa, dabadeedna iyadiinbuu sii tacliiqinayaa. Cutubka 15aad wuxuu kaga hadlayaa ka fogaanshaha qabweynaanta. Haddii adigoo faaruq ah oo aan waxbaba haysanin uu qab iska kaa galo, dee waa waxa weeyaan waa mushkila. In isdhuldhigga inaan ku dadaalo ayuu aada inoogula dardaarmaya, oo waxa weeyaan ayna bulshadeena iska dhex takoorin. Cutubka 17aad wuxuu kaga hadlayaa yareynta hamiga xaddhaafka ah, oo haddaad wax ku hamido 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 oo haddaad weydo dhib baa kugu dhacaysa, laakiinse wixii markaad hamigaagii aad dhexdhexaad ka dhigto ayuu taana inagula dardaarmayaa. Cutubka 18aad wuxuu kaga hadlayaa joojinta murugada xaddhaafka ah, oo shaygu hadduu ku dhaafo aada ha uga murugoon buu kuleeyahay. Waxaa keliyaad ka murugootaa ha ahaado dembiyadii aad gashay, Ilaahay subxaana watacaala markaad uga toobad keento. Cutubka 19aad wuxuu kaga hadlayaa indho ka jeedinta walwalka iyo walbahaarka, danaynta murugada walwalka iyo walbahaarka sida la isaga daweeyo ayuu halkaa kaga hadlaya, oo waxa weeyaan aada ugu faahfaahinaya in idinka akhriyi doona. Cutubka 20aad wuxuu kaga hadlayaa joojinta cabsida xaddhaafka iyo ka taxadarka geerida. Haddii dee aad geeridii aada uga cabsato oo aada horta inaynu waxa weeyaan cabsanaa waa loo baahanya, laakiin sida inay cabsidu inaga xidhxidho indhaha iyo dhagaaba inaga ridona ma fiicno, waxa weeyaan ma habboona. Cutubka 21aad wuxuu kaga hadlayaa ka fogaanshaha farxadda xaddhaafka ah, oo xaggana waa kii inaga yidhi hadda murugada iyo welwelka xaddhaafka ah inaynu iska ilaalino iyo cabsida xaddhaafka ah. Haddana xaggan wuxuu inagagala hadlaya farxadda xaddhaafka ah. Marka waxa weeye wax walba inay normal ahaano ayuu aada inoogula dardaarmayaa imaamku. Cutubka 22aad wuxuu kaga hadlayaa ka dhowrsoonaanta caajiska. Obba, cutubkani waa cutub runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Ka dhowrsoonaanta caajiska, qofku inaanu caajiska uu iska ilaaliyo oo mar kasta uu firfircoonaado.
Markaas marka uu cutubka caajiska ka soo hadlo, cutubka 22aad wuxuu u sameynayaa ciwaan hoosaad ah daaweynta caajiska. Waxyaabaha qofku caajiska ku daaweyn karo waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku inuu salaada hore u kaco, salaadii subax, inuu salaada subax markuu tukado uu howlihiisa wato, oo waxa weeyaan uu sidaasi aanu hurdada dib ugu laabanin. Idinka akhriyi doonay, waan idiin daynayaa. Cutubka 23aad buu usii gudbayaa. Cutubka 23aad wuxuu kaga hadlayaa aqoonsiga ciladaha qofka. Qofku markuu naftiisii aqoonsado, ciladaheedii, waxyaabahay ku xun tahay, waxyaabaha ay ku jilicsan tahay, wuxuu sameynaya inuu kobciyo, soo maaha? Marka inuu qofkii aqoonsado ciladihiisii oo waxaweeye naftiisa dib ugu laabto, oo waxaweeye isagu isu fiirfiirsado oo isweydiiyo maxaad ku xun tahay, maxaa kaa dhiman, maxaad weliba markaa aanu saa kaga hadhine uu waxa weeyaan ka fakaro sidii waxa weeya uu u bahalayn lahaa, uu u bedeli lahaa, uu u hagaajin lahaa. Halkaas wuxuu uga sii gudbayaa cutubka 24aad oo ah dhiirigelinta dadaalka. In qofkii dadaala, waman jaada wajada bay Carabtu tiraahdaa. In qofkii dadaala la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay, oo waxa weeyaan la abaal mariyo ayuu cutubkaas si fiican ugu faahfaahinayaa. Wuxuu halkaas uga sii gudbayaa cutubka 25aad. Cutubka 25aad wuxuu kaga hadlayaa edbinta nafta. Haahey, edbinta nafta, in naftii laga edbiyo oo waxaweye waxyaabahan aan kasoo hadlayno o dhan waxaad moodaa inay kusoo wada ururaya cutubka ah oo edbinta nafta, oo ciwaankeeduna yahay tarbiyeynta nafta, ciwaanka buugaba. Markaa qof in naftii la edbiyo, laga edbiyo dhaqamadii xuma, laga edbiyo hunguri weynaantii, laga edbiyo xaasidnimadii, laga edbiyo qabkii iyo kibirkii, laga edbiyo de naftii dhinac kasta waa laga edbinaya iyo taboog siinaya. Dadna wuxuu ku dhahayaa ciwaan hoosaad buu sameynayaa sida nafta loo edbiyo. Siyaabaha nafta loo edbiya aad bay u fara badan yihiin, idinkaan idiin daynaya inaad buugga ugu laabataan. Okay, cutubka 26aad wuxuu kaga hadlayaa ababinta dhallaanka. Intan dambe wuxuu usoo gelayaa qoyska. Markaas cutubka 26aad wuxuu kaga hadlayaa ababinta dhallaanka iyo sidii waxa weeyaan ubadka loo kori lahaa si habboon. Cutubka 26aad ee ababinta dhallaanka laba qaybood buu sameynayaa oo hoose. Qaybta koobaad wuxuu kaga hadlayaa ilaalinta ammaanada. Qofkii yaraa, ubadkii, markaad wax kula ballanto ee waxa weeyaan inaad ammaanadii ilaaliso, oo waxaad u tiri waan kuu siinayaa, ama waxaad tiri waan kuu samaynayaa, ama meeshaad tiri waan ku geynayaa, inaad u fuliso ballankii si uu ugu kobco oo uu hadhow toole waxa weeyaan isaguna uu isaga ilaaliyo oo uu ballamaha u fuliyo oo uu beenta isaga ilaaliyo. Qaybta labaadna wuxuu kaga hadlayaa aayaha ubadka, in ubadkaaga mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe aad diyaariso oo aad waxa weeyaan hagaajiso. Cutubka 27aad wuxuu kaga hadlayaa tababaridda iyo la dhaqanka marwooyinka. Cutubkaas tababaridda iyo la dhaqanka marwooyinka wuxuu u kala qaybinayaa shan qaybood oo hoos hoos ciwaan hoosaadyo ah. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlayaa falalka marin habaabiya haweenka, oo falal badan baa jiro haweenka marin habaabiya. Qaybta labaad wuxuu kaga hadlayaa sida loo tababaro xaaska. Qaybta saddexaad wuxuu kaga hadlayaa guursiga da isleeg ama da kala weyn, ama oo da-da kala weyn buu aada uga soo horjeeda. Markaa da isu dhow ama da isleeg inay isguursato ayuu aada u tixgelinaya imaamku. Qaybta afraad wuxuu kaga hadlayaa baahiyaha ragga dhalinyarta ah, oo wuxuu sheegayaa in ragga dhalinyarta ahi ay baahi fara badan u qabaan guurka iyo waxyaabahaas. Markaas dardaarankii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam soo qaadanaya, odhanayay: "Dhalinyaroy guursada, yaa macshara shabaab, ha guursada, midkiina awooda ha guursado," ayuu soo qaadanayaa. Qaybta shanaadna wuxuu kaga hadlayaa ku qanacsanaanta waxaaga, waxaad haysato, yacni inaad ku qanacsanaato. Cutubka 28aad wuxuu kaga hadlayaa tababaridda iyo la dhaqanka qoyska iyo shaqaalaha. Markaa halkaa feejignaan buu odhanayaa ciwaan hoosaad. Deedna wuxuu dhahayaa in la kala feejignaado oo la kala fogeeyo dhalinyarta, waxa weeyaan hablaha iyo wiilasha, gaar ahaana hablaha kuwa shaqaalaha ah, inaad ragga wiilasha dhalinyarta ah inaan lagu sii dhex deynin ayuu aada halkaas ugu faahfaahinaya oo uga hadlaya iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Cutubka 23aad wuxuu kaga, cutubka 29aad baan ujeedaa, wuxuu kaga hadlayaa xidhiirka aad dadka la leedahay, xidhiirka aad aan dadka la xidhiirka dadka aan aqoonta diimeed lahayn sida uu noqonayo, oo de qof aqoon leh oo waxa weeyaan wadaad ah oo kale iyo waxa weeyaan qof jaahil ah isku xidhiidh ma noqonayo. Xidhiidhkaad wada yeelanaysaan labadaa qof isku mid ma noqonayo. Cutubka 30aad oo ah cutubka ugu dambeeya wuxuu kaga hadlayaa dabeecadaha ceeb la-aanta. Dabeecadaha ceeb la-aanta ayuu kaga hadlayaa. Gebigiisuba intaasi ayuu inoogu dhammaaday buuggii.
Waxaan aada uga cudur daaranayaa in buuggani ahaa buug ballaaran oo aanan sidii buugtii hore aan u faahfaahin jiray aanan u faahfaahin, ee cutub kastaba aan ciwaankiisa iyo waxa uu ka hadlaayo aan yaro dhekada un ka taabanayay oo waxweeye aan sidaasi ku dhaafayay. Sababtana waa dareemaysaan baan rajaynayaa, oo xilliga inaan waqtiga inoo ilaaliyo, sidoo kale inaan waxa weeyaan dee anu buugga uguma talagelin inaan idiin akhriya, waxaan u talagalayuun inaan idinku baraarujiyo inuu buuggani jiro oo uu yahay buug muhiim ah oo waxa weeyaan u baahan in akhris fara badan iyo waqti fara badan la geliyo, oo aad ka faa'iidi doontaan runtii xaqiiqdii haddii aad akhridaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaanad kanaalkeena kusoo biirin, waa xilligii ugu fiicnay aad kusoo biiri lahayd. Subscribe haddaanad saarin, waa xilligii ugu saar fiicnay aad saari lahayd. Saaxiibadaa sii gaadhsii, ugu yaraan hal qof oo saaxiibkaaya sii gaadhsii muuqaalkan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.